والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين آمنين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. فصل في الكلام على لا. كلام بو فصل يهي لا لغا هذا لا العاملة عمل إن laadii camal falaysay ina camalkeeda dheh iyadaa lagu xambaarayaa way. Laa sida badan laa saddex micno ayay ku timaadaa. Laa saddex qaybood weeye. Midda koobaad naahiya la yidhaahdaa. Naahiya ficil mudaaric bay khaas ku tahay, ficilka mudaaricna way jasminaysaa, jaazimo wey taas. Midda labaadna waa zaa'ida, laa zaa'ida wey. Ayada joogideedii iyo maqnaanshaheedu waa isku mid, wax camal oo ay leedahay lama arko wey. Laa zaa'ida la yidhaahdaa. Maa manacaka anlaa tasjuda buu Ilaahay. Maa manacaka, maxaa kaa reebay Ibliisow, anlaa tasjuda, inaad sujuuddo wey, inaadan sujuudin maaha mugta, inaad sujuuddo maxaa kaa reebay laada. Marka Qur-aanka inta badan ziyaado lama yidhaahdo, aadaab qaadasho ahaan sila ayaa la yidhaahdaa. Marka Qur-aankii wixii lagu ziyaadina gaaliban min baabi tawkiid wey, waxbaa lagu adkeeyaa tawkiid ahaan, macnahaasay faa'iideynayaan. Midda saddexaad ee ugu dambaysa waxaa weeye waa laa naafiye ah, waa laa naafiya wey. Naafiyada lafteeda waa laba qaybood: laa naafiye ah oo macrifo geli iyo laa naafiya oo nakiro un geli, labadaa wey. Midda macrifada geli waa imaan doontaa insha Allah, isla baab kale noogu imaan doontaa. Laada marka nakirada geli ayaa laba ah, marka ayada lafteeda tan nakirada khaaska ku ah laba ah. Marka mid tacmalu camala laysa baa la yidhaahdaa, midna tacmalu camala inna. Laada naafiyada ah oo nakirada keliya khaaska ku ah ayaa labadaa ah. Mid tacmalu camala laysa ayaa la yidhaahdaayo, ayadu waxaa weeye naafiyatun lilwuxdati baa la yidhahdaa, hal qof oo keliya anfinaysaa, siday naska ku tahay waa saas. Middan kalena tacmalu camala inana naafiyatun liljinsi baa la yidhaahdaa, ayadoo jinsi oo dhan bay anfinaysaa. Midani tacmalu camala laysada ah marmar lafteeda jinsi way anfinaysaa, laakiin calaa sabiili ixtimaali bay ku anfinaysaa, calaa sabiili tansiisi maaha. Middan tacmalu camala inada ah iyadoo naafiyatun liljinsi cala tansiisi wey. Marka tansiis iyo ixtimaal waa kala yihiin ogow. Haa, nas cad bay ku anfinaysaa middan jinsiga, laakiin midda kale oo tacmalu camala laysa ah tarfacu lism tansibu lkhabara ah marmar bay jinsiga anfinaysaa, laakiin cala alixtimaali bay ku anfinaysaa. Marka laa inahaasi weeye, kulli waa arki doonaa insha Allah weeye. Haddii marka wuxuu ay anfinayso jinsi ay tahay tacmalu camala ina wey. Hadday waxa anfinayso hal qof keliya ay tahayna tacmalu camala laysa wey. Saasaad u kala qaadaysaa dhe. Wa amaa laa laadii marka middan tacmalu camala ina ah magacyo badan bay leedahay. Tacmalu camala inna waa la yidhaahdaa, laa annaafiyatu liljinsina waa la yidhaahdaa, laa attabri'ana waa la yidhaahdaa. Laa attabri'a maxaa yeelay jinsi oo dhan bay meesha ka beryeelaysaa, markaasa tabri'a lagu magacaabo. Wa amaa laa laadii allatii laadaasoo linafyi ljinsi, jinsiga la afintiisa laada u sugnaatay, fahiya ayadu allatii tii weeye yuraadu loola jeedo bihaa laaduba nafyal oka nafyu jamiici ljinsi, jinsiga dhammaantii anfintii mid loola jeedo weeye, calaa sabiili tansiisi. Fiiri.
Caddayn wadadeedii baan loogu jeedaa. Tansiis haddii lagu yidhahdo waxaa weye ixtimaal baa baxay, sidana banaan, sidana miya ma sidana ma aha. Calaa sabiili tansiisi nas haddii lagu yidhaahdo nas sideeda waxaa weye wax shayga ku cad onka la leexashaan lahayn baa nas la yidhahdaa. Tansiisna waa naskiga. Calaa sabiili tansiisi nasnimo ayay ku anfinaysaa wadadeedii weeye. Laada nafyuljinsiga looga jeedo maanta midaa weeye. Marka calaa nafyu jamiici aljinsi maxaa loo jeedaa? Laa yakhruju canhu fardun min afraadihi, hal shay ah oo jinsigaasi ka mid ah kama fakaraya iyada. Haddii la yidhaahdo laa rajula fi daari, daartana rajul kuma jiro, macnaheedu maxay tahay? Hal qof oo ragga kuma jiro wey, jinsigaasoo dhan daartan kuma jiro wey. Nafyuljinsi wey, jinsiga ragga ay dhan bay anfinaysaa. Laakiin middan oo naafiyatun lilwuxdati tacmalu camala laysa la yidhaahdo, iyadoo haddii la yidhahdo laa rajulun, camalkii horta laa rajulun wey, laa rajulun fi daari haddii la macnaha muxuu noqonaya? Wuxday anfinaysaa, hal qof ay anfinaysaa. Macnaha waxaa weeye daartan hal qof kuma jiro wey. Waxaad dhihi kartaa marka bal rajulaani, laba nin baa ku jirta, bal rijaalun, rag badan baa ku jira, waad dhihi kartaa. Ayada waaxid mufradkay anfinaysaaye jinsi oo dhan ma anfinayso. Markay icraabta ku kala garanaysaa marka laa rajulun haddii la yidhaahdo waxday anfinaysaa, laa rajula haddii la yidhahdana jinsi oo dhan bay anfinaysaa. Waanu ka soconhaynaa. Watacmalu marka laadan way camal falaysaa midda jinsiga anfin weeye. Camala ina, ina camalkeedii bay camal falay, ina camalkeedii waa taqaanaa. Oo fatansibu lisma, isimkii ayay nasbinaysaa. Isimkii markii hore mubtadaha ahaa ee marfuuc ahaa ayay nasbinaysaa. Wa tarfacu lkhabara, khabarkiina way godaysaa. Kii markii hore khabarulmubtada'i ahaa hadda khabarulaa baa la leeyahay, way godaysaa. Godkanu kii hore saarnaa ma aha, waa kuwa iyadoo ay wadato weeye. Waad ogaatay. Waan lita'kiidi nafyi bay u sugnaatay, nafyigay adkaynaysaa dhe ka soco. Shuruud bay markaa camalkaasi shuruud bay ku qabanaysaa. Bishardi waxaa wey bishardi an yakuuna ismuhaa wa khabaruhaa nakiratayni. Bishardi an yakuuna inuu yahay weeye. Afar shardi baa la rabaa marka laadan markay tacmalu camala ina ay camal falayso, tansibu isma wa tarfacu lkhabara ay noqonayso, afar shardi baa la rabaa. Afar shardi. Afartaasi maxay tahay? Kow, isimkeeda iyo khabarkeedaba laba nakira waa inay yihiin. Hantii macrifada ku camal falaysay maaha, tu kala imaan doonto macrifo geli, laakiin iyadu maaha. Tacmalu waxaa weeye bishardi waxay ku camal falaysaa an yakuuna ismuhaa isimkeeda iyo wa khabaruhaa khabarkeedu nakiratayni, laba nakira inay yihiin. Isimku nakiru noqonayaa, maxaa yeelay sidiisaba cumuum buu tusinayaa. Shayga haddii caamna yahay waka fii siyaaqi nafyi, shayga sidiisaba siyaaqu nafyi hadduu dhaco cumuum buu faa'iideeyaa. Hadda marka inadani isimkeeda ayadaa naafiya mugta, fii siyaaqi nafyi buu dhacay soo ma? Waka annakiratu idaa waqacat fii siyaaqi nafyi tacummu weeye. Nafyi hadday hoos dhacdo caam weeye. Marka khabarku nakira caama ayuu noqonayaa weeye. Khabarka laftiisa nakiruu noqonayaa weeye. Maxaa yeelay fiiri, mubtada nakiro ahaa macrifo loogama khabri karo, soo ma ogid? Intuu mubtadihiina nakiro noqdo khabarkiina macrifo ma noqon karo. Marka mar isimkeeda hadduu noqday muxuu ahaa nakiro u noqday, laabud khabarkeeda nakiro u noqdo. Haddii kale waxaa ka imaanaysa meesha khabarka inuu ka fadli bato mubtadihiisi, taana ma dhici karta wey, taana ma dhici karta weeyaan. Marka labaduba in nakiro noqdaan wax kalifay saas wey. Kow, hal shardi waa kaa. Wa an yakuuna shardiga labaad waxaa weeye ismuhaa isimkeeda waa inuu ahaado muttasilan mid la xiriira wey bihaa laada la xiriira. Isimkii laado Waa inay xagga lafdiga ka xidhiidhaan ama taqdiirta ay ka xidhiidhaan, labadaa weeyaan. Waa la fahmaa malaynaya. Laa iyo rajula waa inay xidhiidhaan oo sida hadda ay tahay lafdiga oga xidhiidhaan, ama taqdiir ahaan waa inay u xidhiidhaan weeyade. Waad ogaatayde. Aw taqdiiranta mathala waxaa weeye falaa calayka oo kale wey, falaa calayka. Marka falaa calayka maxaa ka maqan? Falaa ba'sa calayka weeye, falaa ba'sa calayka. Marka isimka hadda ma qorna oo falaa ba'sadi isimkii ba's aha ma qorna, laakiin taqdiir ahaan buu la xiriiraa. Haddii hadda laa cilma saaxiba mamquutun haddii la yidhahdo, laa saaxiba cilmin, laa rajula haddii la yidhahdo, isimkii laa way xiriiraan, laakiin laa calayka haddii la yidhahdo, laa calayka, calayka waa khabarkii ogow aw isimkii taqdiir ahaan buu la xiriiraa. Laa ba'sa, laa ba'sa calayka taqdiir ahaan buu la xiriiraa. Marka shardi wey an yakuuna ismuhaa mutasilan biha, waa shardi weeyaan. Waad ogaatay. Marka haddana waxaa kaloo shardi ah isimkeeda iyo khabarkeeda inuu isimka soo horeeyo khabarkana u dambeyn waa shardi. Maxaa yeelay innadii ayada asalka u ahayd ayaaba sidaa ahayd, soo ma garanaysid? Ayada marka waa farcu farci, innadii oo ayada asal u ahayd baaba sidaa ahayde, ayadoo farc ka sii ah maxaad u malay? Innahaa farcu lfarci wey, innadu farca bay ahayd fi lcamali, waxaa weye lilficli, ficilkii bay farac ka ahayd innada. Tan leedana inna bay farac kasii tahay, marka farculfarci wey. Farculfarci marka inuu camal falkiisa uu tabar yar yahay waad fahmi kartaa baan malayna, waa la fahmi karaa wey. Sheyga intuu farac sii noqonaya wuu sii tabarbeelaya, wuu sii tabarbeelaya. Waad ogaatay. Fain kaana ismuhaa mudaafan, fain kaana haddii uu yahay weeye ismuhaa isimkeedii mudaafan, mudaaf haddii uu yahay weeye isimkeeda mudaaf hadduu yahay weye. Afartii ma soo marnay? Waka afartaa shardi waa in la helaa wey. Fain kaana ismuhaa, marka haddii afarta shardi la helo, afartaa shardi haddii la helo, camalfalkeeda waa waajib, laadan way camal falaysaa. Afartaa mid kamid a haddii la waayo, camal fal male wey, camal fal male wey. Ka soc markaa. Fain kaana ismuhaa isimkeeda hadduu yahay mudaafan mid la idaafeey, isimkiiba maanta mudaafa, nakiro baan loo idaafeynaya, meel kale looma idaafeynaya. Aw mushabahan bilmudaafi, mudaaf mid lagu shabahay hadduu yahay, fahuwa isimkaasi mucrabun mid la icraabi weeye, mansuubun oo haddaba mansuuba wey, lafdan aw taqdiiran, tin baa ku taallo weeyaan. Wuxuu ku yidhi laadan isimkeeda hadduu mudaaf yahay, nakiro loo idaafeey, nakiro loo idaafeeyey, ama mushabahun bilmudaafi hadduu yahay, waa mucrab isimkii way mogtahay. Marka isimkeedii markaa mufrad ma noqon, baabkani mufradkiisana waa taqaanaa, mufrad ma noqon, maa laysa mudaafan walaa shabiihan bilmudaafi, soo mahay? Labadaasuu noqdayba, mudaaf uu noqday mise mushabahun bilmudaafi noqday isimkii. Isimka markaas waa mucrab, waana la icraabaya, waana mansuub. Maxaa la leeyahay? Laa saaxiba cilmin mamquutun baa la leeyahay. Laa saaxiba cilmin, cilmi saaxiibkiisu mamquutun mid loo carooda ma aha. Mithaalka ku yaala ku dambeeya waa waxaa weeye mudaafkii buu ka tegay mithaalkiisa. Aniga laa daalican jabalan buu ii mithaaliyey, mushabahun bilmudaafi basa ayuu mithaaliyey. Marka mudaafki waan qadaraynaa, hadde isimkeedii oo mudaafa waan qadaraynaa. Laa saaxiba cilmin, laada isimkeeda saaxiba wey, saaxibana mudaaf wey, cilmin baa loo idaafeeyey, soo markaysid waa mucrab, saaxiba mucrab wey, waana waa mansuub, lafda wa macna waa mansuub. Kan dambe oo mushabahun bilmudaafi laleeyahay, naxw laa daalican jabalan, laa daalican mid haddaba daalacanayo oo fuulahaya jabalan Buur nin fuulahaya xaadirun ma aha. Nin buur fuulahaya carabta waxay oga jeedaan nin howlkar ah, geesi ah, oo meelaha dhibka badan fuulahaya wey, meelaha dhibka badan samaynaya wey. Marka meelaha ad adag, shaaqa ad adag ayaa waxaa lagu shabahayaa buur. Buur soo wax adag maha ayaa lagu shabahayaa. Ha, ana bnu ljalaa wadallaacu, ana bnu jalaa wadallaacu thanaaya, waa kuu dhihi jiray shaacirka. Ha, wadallaacu thanaaya, thanaayadaha waa buuraha fongortooda wey, meelaha maaragtay daanyeer fuuleenka wey. Aniga marka ninka halkaa meelaha ad adag mari jiray wiilkiisaan ahay buu leeyahay. Wadallaacu thanaaya, thanaayada waa buuraha. Thaniyatu kadaa'in in la leeysa marka thaniyatu kadaa'in buuraha maka markii la tilmaamayo. Thaniyada buuraha fongortoodii weeye, waad ogaatay dhe. Marka laa daalican jabalan, buuraha kan fuulaya, buurtu fuulaya looma jeedo, meelaha ad adag oo laga kala baqay iyo muxuu ah jeexayaayo waka ayaa loo jeedaa wey. Marka fiiri, laadii waa naafiyatun liljinsi, tacmalu camala ina tansibu lism tarfacu khabar. Daalican maxay tahay? Daalican iyo jabalan oo iswata ayaa mushabahun bilmudaafi la yidhaahdaa. Daalican jabalan hadda mudaaf ma aha. Daalican haddii mudaaf laga dhigo, jabalin sooma hoos dhigmateen. Daalican, daalica, weliba tanwiintana waa la waayi lahaa. Daalica jabalin yay noqon lahayd. Marka lama idaafeen. Daalican jabalan, daalican ism faacil wey, waa munawan. Jabalanna daalican tani mafcuulkeedii wey jabalan. Marka sida mudaaf iyo mudaaf ilayhi laysugu tiiriyo ay isugu taam noqdaan ayaa mushabahun iyo bilmudaafi yay mataqaanaa ayay isugu taam noqdaan. Waa laba shay oo israacaysa, daalican iyo jabalan waa israacayaan. Marka jabalantani waxay taam yeelaysaa daalicantanay taam yeelaysaa macnaheedii. Soo markaysa haddii la yidhahdo yaa daalican, haddii la yidhahdo kii fuulahayo, muxuu fuulahayaa? Macnihii ma caddee, soo maartid? Jabalan markii lagu daran wuxuu fuulaya inay buuro yihiin baa caddaatay, buur ay tahay. Yaa daalican kii fuulaya jabalan fuulahayo. Marka daalican jabalan waa laba shay istaam yeelahaya, mushabahun bilmudaaf ilaa mudaaf mudaaf ilayhina maaha wey. Hadday labadu isu idaafaysan yihiin oo kan dambe uu mudaaf ilayhi yahayna, hadee mudaaf wey baabkaas. Kaf ka soc. Marka fain kaana ismuhaa mudaafan haddii uu yahay, laa saaxiba cilminti oo kale wey, aw mushabahan bilmudaafi uu yahay, fahuwa haddaba isimkeedu mucrabun mansuubun, mid mucraba mansuuba wey, ama lafdiga ayuuba haddaba mansuub ka yahay, aw taqdiiran ama xagga taqdiirtu mansuub ka yahay dhe. Taqdiirta, xagga taqdiirtu mansuub yahay ama xagga lafdiga, labadaa mid mansuub ka yahay wey. Kan mansuub hadda taqdiirtka maxay tahay? Laa fatan minaa xaadirun oo kale, laa fata min laa fatan minaa xaadirun. Ha, laa fatan mina, fatan mina marka la israacayo mushabahun bilmudaafi wey. Ha, laa fatan minaa naga mid ah xaadirun maaha wey. Marka fatanteeda waxaa weeye mansuubun taqdiiran wey, taqdiiran weeye. Ka soco. Marka walmushabahu bilmudaafi baa lagu barahayaa. Mushabahu bilmudaafi huwa asagu maa aladii kii weeye itasala uu la xiriirsaday bihi asaguba shay-un, shay baa la xiriirsaday wey, shaygaasoo min tamaami macnaahu macnihiisi taam yeelidiisii ah. Shay macnihiisi taam yeelaya la xiriirsaday. Daalicanta waxaa la xiriirsaday jabalan oo macnaheeda taam yeeli wey, taasaa la xiriirsaday wey. Yaa xasanan wajhu haddii lagu yihahdo, yaa xasanan keligeed macnaheeda taam maaha, wajhu markii lagu dara soo marta waka. Waad ogaatay. Wain kaana ismuhaa laa isimkeedii mufradan, mufrad hadduu yahay, buniya waa la binaynaya calaa maakii yunsabu lagu nasbinayay bihi maagaba low kaana mucraban, loo isimkaasi uu mucrab yahay kii lagu nasbin lahaa unbaa lagu binaynayaa dhe. Marka mufrad baabkani maxaa loo jeedaa? Baabula iyo baabulmunaada labadaasaa isku mufrad ah. Mufradkooda maxaa loo jeedaa? Maa laysa mudaafan Walaa shabiihan bilmudaafi, soo ma? Almufradu fi baab alicraabina, almufradu fi baab alicraabi maa laysa muhanan walaa majmuucan walaa mulxaqan bihimaa walaa min alasmaa'i sittati wey ama khamsati waxaa tiraahidba, kaasa mufrad la yidhaha fi bacd icraab wey. Baabu lkhabari, baabu khabar lmubtada'i markaan joogno, khabar maxaa loo yaqa? Mufrad maxaa loo yaqaanaa? Maa laysa jumlatan walaa shabiihan biljumla. Soo ogaatay wey. Hadda marka qaybta u dambeysaan maraynaa, qaybta dambeysaan maraynaa. Wixii mudaafna aan ahayn, mushabahun bilmudaafi aan ahayn, baabkan baabulmunaadaba mufradun baa loo yaqaanaa. Walow muhanan ba ahaado, walow majmuucan ba ahaado wey, jamc ba iska ahaado, mufrad baa la iska dhihi wey. Ilaan wuxuu waa isdilaax wey, waxa lagu isdilaaxay wey. Laa mushaaxata fi lisdilaax. Wax mar haddii lagu heshiiyena waa ka hadal maba kugu furnaba, hadalba ma leh in laga hadlaba maaha. Ka soc marka. Wain kaana ismuhaa, hadaba laad isimkeedii mufradan, buniya waa la binaynayaa calaa maa kii yunsabu lagu nasbinayay bihi maaga low kaana mucraban weeyaan. Low kaana mucraban dheh. Wain kaana ismuhaa mufradan mumkin baraya ya buniya calaa maa yunsabu, saasuu leey miya? Isimkeeda mufrad haddii uu yahay, waxaa lagu binaynayaa wax alle iyo waxii lagu nasbin jiray weeye. Mufrad waxa weeye low kaana mucraban, markuu mucrab yahay wixii lagu nasbin jiray wixii unbaa lagu binaynayaa qabla dukhuuli illah calayhi. Wanacnii haddaba waxaanu u jeednaa buu yidhi macaashira nuxaati, naxwoleyda kulankeeda haddaan nahay, bilmufradi mufrad hunaa halkan waxaan ooga jeednaa iwa fii baabi nidaa saabku caddaynayso marka halkan iyo baabunidaa mufrad waxaan ooga jeednaa maa shaygii laysa aan ahayn mudaafan, wixii mudaaf aan ahayn weeye, walaa shabiihan bilmudaafi, mudaaf waxa lagu shabahana aan ahayn. Wain kaana walow kaana muhanan, isimka muhanaba ha noqdee, mufradun baa laiska dhihi, aw majmuucan mid la jamciiba ha ahaadee, mufradun baa laisaga dhihi. Fa inahu mufradun hunaa, meeshaan mufrad unbaa la dhihi weeye, meeshaan mufrad unbaa laiska dhihi weye. Buka mathalan meeshaasi ismullah, ismullah haddii uu mufrad yahay, baabkan asagoo loo eegahay mufrad haddii uu yahay, waa la binaynayaa. Icraab shuqulkum waa la binaynayaa. Laa rajula ka soo qaad, laa waxaa la bixiyey mar haddii mufrad lagu yidhi mudaafi mushabahun bilmudaafin baa la bixiyey keliya, intii kale o dhan baad wadataa. Marka laa rajula dheh, ha laa xawla dheh, walaa quwata dheh, laa bayca walaa khullata walaa shafaacata waka, ha laa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala. Waxaasoo dhan mar haddii isimka uusan mudaaf ahayn, mushabahun bilmudaafin ahayn, inti kale o dhan baa mufrad loo jeedaa, waa la binaynayaa. Mucrab maa. Maxaa lagu binaynayaa? Wixii markii la nasbinayo fii baab alcraab lagu nasbin lahaa. Fii baab alcraab meeqa shay wax lagu nasbin jiray? Fatxa soo kow ma ahayn? Fatxa iyo maxaa kaloo wax lagu nasbin jiray? Fatxa kow, aha, kasro, ya, alif, soo ma? Kuwii ayaga ahaa haddii ismullah noqdaan, wax alle wixii lagu ciraabi jiray unbaa hadda lagu binaynayaa. Intaa wey, intii unbaa lagu binaynahayaa dhe. Kii ya lagu ciraabi jiray yaa unbaad ku binaynaysaa, soo ma? Kii kasra lagu nasbin jiray waa ka kasra unbaad ku binaynaysaa hadda. Kii fatxa lagu ciraabi jiray waa ka haddana fatxa unbaad ku binaynaysaa. Hakada wey. Laa rajula fi daari icraab marka laa naafiyatun liljinsi tacmalu camala ina tansibu lisma tarfacu lkhabara. Rajula ismu llah.
Mabniyun cala alfatxi fii maxalli nasbin. Ogow, lafdiga ay mabni ka tahay, maxalka waa mansuub. Hadhow wixii lagu soo cadfay iyo wixii laga bedela iyo wixii ayada leedan taabic u noqdo, rajulkan wixii taabic u noqdo, hadhow maxalkaa laga raacin doonaa, maxalkaa laga raacinaya. Marka mabniyu cala alfatxi fii maxalli nasbin waxaan u leenahay maxalkaa hadhow wuu noo shaqayn doonaa. Haddii taabic baabu taabic haddii la gaaro wuu shaqayn doonaa. Maxaa yeele tansibu lisma baan lahayn mugta. Tansibud aan sheegayni waa icraabta, maaha fatxadan meesha saaran, maaha nasbo lama yidhaahdo. Fatxa, fatxatulbina ayaa la yidhahdaa. Nasbada haddaad maqasho waxaa weeye bahasha maxalka fadhiisanaysa wey. Hadhow haddii tawaabic meeshan la keeno maxalkaasa shaqayn doona wey insha Allah. Laa rajula, laa rajula, waad ogaatay. ينصب به لو كان معربا معنى ساس ونعني بالمفرد هنا وفي باب النداء ما ليس مضافا ولا شبيها بالمضاف وإن كان مثنى، ولو كان مثنى، مثنى بهذا أو مجموعا كسع مرقا. وإن كان هدي يهي اسم الله laa isimkeeda mufradan, mufrad hadduu yahay mid keliya wey, lafdan wa macnan mufradka ah hadduu mufrad yahay, ow jamca taksiir. Mufradka maxaa loo jeeda? Kii fii baab icraab baa loo jeeda. Marka ha ku khaldoomin kan dambe, kii hore ma ogtahay waan soo marnay, kan dambe fii baab alicraab baa loo jeedaa. Hadduu mufrad yahay, ha laa rajula oo kale hadduu yahay, laa rajula haddii uu yahay, ilaan kii hore hadda annaga mogtahay maana soo wada mithaalinin. Wain kaana muhanan ma soo mithaalinin. Mithaal adigaba laa rajulayni unbaad leedahay. Laa rajulayni, rajulayni maxaa lagu icraabi jiray? Soo muhana maaha, ya soo maaha. Laa rajulayni fi dar unbaad leedahay. Haye, hadduu yahayna jamcu mudakaru saalim haddii yahayna seed leedahay? Waad ogaatay, asaguna waad jamcinaysaa un ya iyo wixii lamid ah ayaad ku jamcinaysaa, ya unbaad ku jamcinaysaa wey, asaguna ya baad ku jamcinaysaa. Marka jamcu tagsiirkan iyo mufradkan waxaa loo jeedaa kii waxaa loo jeedaa caadiga ahaa, icraabta ahaa baa loo jeedaa. Ee fain kaana ismullah hadduu yahay mufradan, mufrad haddii uu yahay weeye, aw jamca tagsiirin hadduu yahay, waka jamcu tagsiirkaasi rag iyo haween wuxuu doona ha ahaado, mudakar iyo muthana wuxuu doona, buniya cala alfatxi, fatxa lagu binaynayaa, fatxa ayaa lagu binaynhayaa, fatxun baa lagu binaynaya, wax ka lagu binaynaya, fatxa ayaa lagu binaynahayaa. Oo maxaa la leeyahay? Mufradka laa rajuladi, laa rajuladiba wey. Jamcu tagsiirkana laa rijaala unbaad leedahay, laa rijaala fi daari, laa rijaala buniya cala fatxi wey. Waka hadduu haween yahayna laa hunuuda unbaad leedahay, laa hunuuda waka fi daari unbaad leedahay bas. Jamcu tagsiir haweena soo maa, tan raggana waa isku mid un, waa isku mid. Fatxa unbaa lagu binaynhaya. Naxw laa rajula xaadirun, saab kula fiiri, laa rajula, hal rajula xaadirun, xaadirun ma aha, laa rajula, laa rajula, rajul xaadirun ma aha wey. Maxaa lagu bineeyey? Mufradkii caadiga ahaa weeye, fatxad ku binaysay. Walaa qawma fi daari, waka isku mid wey. Walaa qawma, qowm fi daari ma ahaanin. Walaa rijaala, jamcu tagsiirka ragga ah wey fiiri. Walaa rijaala, rag xaadiruuna maaha, rijaaladun baa loo jeedaa. Rijaala fir jamcu tagsiir wey oo ragga xaadiruuna maaha. Walaa hunuuda, jamcu tagsiir haween, walaa hunuuda, hunuudna xaadiraatun. Wain kaana muhanan, muhana haddii uu yahay, waka wain kaana ismu llah muhanan, muhana haddii uu yahay, ow jamca mudakarin, jamc mudakar hadduu yahay, jamcaasoo saaliman nabadgalay, buniya cala alyaai, yaa baa lagu binaynaya wey, yaadaasaa fatxadii naa'ibka. Naxw laa rajulayni, muhani weyday, laa rajulayni, laba nin ma ahaani weeyaan, fi daari, daarta ma ahaan, yaadaas unbaa lagu binaynaya. Ha, yadaa unbaa lagu binaynaya, mabniyun cala alyaai unbaad leedahay bas, niyaabatan can alfatxati, khalaas weeye.
Jamciina way walaa qaa'imiina fi suuqi ma ahaanin, walaa qaa'imiina kuwa taagani ma aha, fi suuqi saaqa kuwa suuqa kuwa taagan ma aha. Hadda isimkeeda muxuu noqday? Jamc mudakar saalim buu noqday. Ya-daasaa lagu binaynaya wey. Marka qaa'imiina ismu laa mabniyun cala alyaai unbaad leedahay, niyaabatan can alfatxati unbaad leedahay. Waka awal horda ya-dan icraab bay ahaan jirtay, ya jamc mudakar saalim ya-da lagu icraabi jiray soo ma? Hadda ya-dii baa lagu binaynhayaa. Ka waad ogaatay. Wain kaana haddii uu yahay laada isimkeedii jamcu jamca mu'anathin, mu'anath jamceedii hadduu yahay jamcaasoo saaliman nabadgalay, buniya cala alkasri, kasra ayaa lagu binaynaya. Maxaa yeelay kasra lagu icraabi jiray markii baabul icraab la jiro sooma? Jamac mu'anath saalim maxaa lagu nasbin jiray? Kasra sooma? Hadda kasra lagu binaynhayaa wey, oo weli bilaa tanwiinina. Haddaad bina maqasho tanwiin ma socoto, bina haddaad maqasho iyo tanwiin maya. Wakaade maxaa leeyahy? Naxwu laa muslimaati unbaa leeyahy. Laa muslimaati haween muslimaada xaadiraatun ma ahaanin, istisxaaban lilasli, asalkiia la isla saaxibinaya, asalkii baa la isla saaxibinahayaa dhe, asalkii la isla dee baabulciraab markii la joogay jamcan mu'anathu saalimka ah kasra waxaan ahayn laguma nasbin jirin. Halkan qowl kalaa yimid, waqad yubnaa firi, waqad yubnaa in lagu bineeya la arkaa cala alfatxi, fatxa in lagu bineeyana waa la arkaa dhe. Saasuu ku leeyahay waqad yubnaa cala alfatxi, fatxa in lagu bineeyo oo laa muslimaata la yidhahdo waa la arkaa meeshan laa markii isimkeedii la joogo. Waka carabta ashcaarteedii iyo waxbaa laga maqmaqlay weeyaan. Ina shabaab aladii mujida cawaaqibuhu fiihi naladu walaa ladaata lishayb, shaacir saas jiraa jira. Ina shabaab aladii mujida cawaaqibuhu, ninka shaabka ah waka kan muxuu ahaay ciribtiisa lama hadinayo, fiihi naladu asaga waan ku macaansanaynaa buuri, walaa ladaata lishayb, duqnima raaxa male buu yidhi. Walaa ladaata, marka ladaati yaa la rabay soo ma? Waa jamac wey mugta, ladaati baa la rabay, ladaata buu leeyahay. Waga lishaybi waad ogaatay duqnimo waa laga calacalay dhe, camrigiisa hadduu Ilaahay gaarsiiyey aga muxuu ka rabaa wey? Dhalinyaranimadu uu soo maray, muxuu ugu calacala uu soo maray? Hadday fiican tahay haddii kale uu soo maray qatcan. Marka jamcan mu'anath saalim ayaa sida badan waa in kasra lagu bineeyaa haddii ismullah uu noqdo. Marmarna waxaa laga yaabaa in maaragtay fatxa lagu bineeyo. Marka fatxadan fii baab alciraabi ma jirin. Intaa way waxaan rabnaa. Waidaa takararat laa hadday soo noqnoqoto, naxw laa xawla walaa quwata weeye, ijaaza fi nakirati aluulaa, nakirada hore waxaa ku banaan alfatxu walrafcu walnasbu baa ku banaan. Fain fataxtahaa haddaad kor dhigtana jaaza fi nakirati thaaniyati halaathatu aw maya labaa ku banaan leh. Waidaa takararta laa yaa ka hadlayn, waidaa takararat, soo ma? Waidaa takararat laa faacil ka dhig. Waidaa takararat hadday soo laalaabato, laa hadday soo laalaabato, waka isimkeedana markaas uu mufrad nakira yahay. Markay soo laalaabanayso waa markii isimkeeda mufrad nakira uu yahay, sida laa xawla iyo quwata iyo laa oka laa bayca walaa khullata, sida markay tahay isimkeeda mufrad ah. Wadalika mithaal naxwu laa xawla walaa quwata weeye. Jaaza laka waxaa ku banaan fi nakirati aluulaa alfatxu walrafcu bas, nakirada hore labadaasaa kugu banaan. Wa fi thaaniyati fain fataxtaha baan rabaa, haddaad midda hore kor dhigtaa, jaaza laka waxaa ku banaan fi thaaniyati halaathatu awjuhin, alfatxu ayaa kuu banaan, waalnasbu waalrafcu baa kuu banaan. Wain rafacta nakirada hore haddaad godo, hee jaaza fi thaaniyati wajhaani alrafcu walfatxu. Qaacidadii yareed ee shanta ka koobneed Qaacidatu laa xawla walaa quwata way xerta u taqaanaa. Laa xawla walaa quwata keli khaasku maaha, laada oo soo noqnoqota maca almufradi oo dhan bay camimaysaa. Qaacidada mashhuurkeeda waxaa weeye si fiican kitaabka Cimridiga waan soo marray sooma, kitaabka Cimridiga si fiican buu, khayr Allah siiye, ayuu caddeeyey wey. Mulaxaha laftiisa si fiican buu uga soo hadlay. Martii un weeye, hal mar haddaad soo fahamto, hal mar haddaad soo fahamto, weliga tii unbaa ku hor taalla, tii unbaa. Cibaarada hadday kala duwan tahayna macnaha iyo hadafka isku mid un wey, isku mid un wey. Ha, marka hore inaad iska fahamto aada muhiim u ah. Marka laad haddii lasoo celceliyo, laa xawla walaa quwata sooma, laa bayca walaa khullata walaa shafaacata sooma. Laada mar haddii lasoo celceliyo, laada hore isimkeeda ka dambeeya, laada hore waxa ka dambeeya labaa kugu bannaan: laa xawla iyo laa xawlun, labaasaa kugu bannaan. Mar haddaad godayso waa tanwiininaysaa. Laa xawlu haska hadhihin weliga, laa xawla iyo laa xawlun labaasaa kugu bannaan. Marka annakiratu aluulaa wanakiratu athaaniya buu isticmaalaya. Annakiratu aluulaa maa hiya? Xawlada hore wey. Wanakiratu athaaniyana quwatada wey, soo ma? Xawla iyo quwata wey. Annakiratu aluulaa xawla, wanakiratu athaaniya quwata wey. Marka nakirada hore maxaa kugu banaan? Laba kugu banaan: laa xawla iyo laa xawlun. Intaan horta midda labaad gaareen, labadani maxay kala yihiin oo ciraab ah? Laa xawla haddaad tidhaahdo, laa naafiyatun liljinsi tacmalu camala ina, soo maaha? Xawlana isimkeedii wey, isimkeedii wey. Ha, mabniyu cala alfatxi fii maxalli nasbin. Isimkii nakirada ahaa oo shuruudda lahaa aan soo marnay wey, laa xawla. Ha, waa soo gaartay sooma? Laa xawlun haddaad tidhaahana maxaad ku guday? Laadu naafiyatun in laga dhigo mulqaatun, laa camala lahaa laga dhigo, quwatun mubtadi laga dhigo, khabarkeena lanaa laga dhigo oo maxduuf ah kuu banaan. Laa xawlun lanaa, annaga xeelad nooma sugnaanin. Xawlun oo laada waxaa wey mulqa wey, waa la camal tiray wey. Xawlun mubtado wey, khabarkeena lanaa wey. Waxaa kaloo ku banaan laada in laga dhigo tacmalu camala laysa, soo ma jirin ayaduna? Tacmalu camala laysa laga dhigo, xawluna ismkeeda marfuuca laga dhigo, taasna kuu banaan. Mar haddaad godi labaasaa kuu banaan. Laa xawlan waad soo ogaatay. Marka annakiratu luulaa labaasaa kugu banaan, xagga dhig. Wanakiratu thaaniyana maxaa kugu banaan? Goormee haddaad laa xawla tiraaho, laa xawla haddaad tiraaho, nakirada labaad maxaa kugu banaan? Saddex: walaa quwata, walaa quwatan, walaa quwatun ayaa kugu banaan. Markaad laa xawla aada soo tiraaha weeya. Walaa quwata markaad tiraaho waa fatxadii, soo ma? Alfatxu wey, waa binihii oo kale, sidii laa xawla oo kale wey. Walaa quwata ayadana way shabkacsanaysaayo siday u camal falaysaa. Laa naafiyatun liljinsi tacmalu camala ina, quwatana ismu laa wey, mabniyu cala alfatxi fii maxalli nasbin, khabarkiina lanaa wey. Walaa quwata lanaa, walaa quwatan baa kuu bannaan. Caamilka nasbiye quwatan macduufun calaa maxalli ismi illaah baad leedahay, calaa maxalli ismi illaadi hore. Laa xawla, xawla maxalkeeda soo mansuub maahayn? Maxalkaas ayaa lagu cadfahayaa, waka lagu cadfahayaa. Walaa quwatan soo ma? Wowdu xarf cadf wey, laadana zaa'ida Waa la laaqi yeelay, zaa'ida wey, waxba meesha kuma hayso, camal meesha kuma hayso. Quwatan macduufun calaa maxalli ismi illaah, quwatanta maxalkeeda yaa lagu cadfaya, lafdiga maaha, lafdiga la mamniy buu ahaa sooma, maxalka ku cadfay. Walaa quwatan, kor inaad ka fahamtaa fiican, kor inaad ka fahamta aada u fiican. Walaa quwatan halkaasaad ku xirtay. Walaa quwatun markaad tidhaahdo, walaa quwatun markaad tidhaahdo, laadi wowda caadifo wey, laaduna zaa'ide wey, wax camal ay leedahay lama arko. Quwatunna macduufun calaa maxalli, waxaa weeye quwatun waxaad ku macduufun calaa maxalli laa maca ismiha, calaa maxalli laa maca ismiha dheh, oo laa iyo isimkeeda, laadi iyo xawladii oo iswata fii maxalli ibtidaa'i cinda Sibaweyh, mubtada maxalkeeda fadhidaa, mubtada maxalkeeda. Marka hadda fiiri, laa xawla ma la yidhaahdo, laada iyo xawlada laysku qabto fii maxalli ibtidaa'i bay fadhiyaan. Ibtida maxalkiisana muxuu yahay? Fii maxalli rafci sooma, halkaasaa lagu cadfayaa. Ha, laa xawla walaa quwatun, marka wowda xarf cadf wey, laadana sidii tii hore weeye, waxaa weeye waa zaa'ido. Quwatun macduufun calaa maxalli laa maca ismiha cinda Sibaweyh baad leedahay. Saddexdii waa marnay sooma. Haddii marka laa xawla la yidhaahdo, quwatan saddexsaa kugu banaan, quwata, quwatan, quwatun baa kugu banaan. Haddii laa xawlu aad tidhaahana maxaa ku banaan? Laa xawl, laa xawlun dheh, laa xawlun haddaad tidhaahana, walaa quwata meesha meeqa kugu banaan? Alfatxu waalrafcu bes, walaa yajuuzu nasb. Halkaa nasbo ma banaano, maxaa yeele meeshii lagu xiri lahaa baa maqan, nasba ma banaano. Laa xawlun haddaad marka fain rafacta alawal way mog tahay, haddaad mid hore godo laa xawlun aad tidhaahdo, quwatada laba baa kugu banaan. Walaa quwata inaad tidhaahdo, icraabteeda waxaan u malaynayaa waan fahmay. Walaa quwata haddii la yidhaahdo, laadii baa camal fashay, quwatan isimkeedii wey, way madax bannaan tahay, dhib ma leh. Walaa quwatun haddaan dhahno, ti haddaan soo marnay wey, wowda caadifo wey, laadu ziyaado wey, quwatun macduufun waka quwatun macduufun calaa ismi laa, ila laa isimkeeda godan mogtahay. Laa xawlun baan dhahnay mogta, laa xawlun soo ma godna, walaa quwatun isimkaasaad ku cadfaysaa, isimkiyaa godana ogow, laa xawlun buu ku ahaa, walaa quwatun asaad ku cadfaysaa, maxal maxal ma jiro. Laakiin walaa quwatan ma banaano, maxaa yeelay quwatan haddaa inteen ku cadafnay, walaa quwatan laa isimkeeda quwatada maxalkeeda soo mahay. Hadda quwatadii maxal nasbe ma qabto, maxal mansuuba ma qabto hadda, ayadaaba godanba hadda, ilaan laa xawlun xaaladeeda maraynaa mogtahay, maxalkii asagaa ma jiro weeyaan. Marka camrigina dib dib u fiiri, mulxaa dib u fiiri, kullisaa isu waafaqayaan fiiri. Marka shan qaacidaley meeshay dhahaan waa shantaa keliya wey, shantaa keliya wey, shan wejley iyo waxaasay dhahaan, saas wey. Marka aan kugu celiyo, laa xawla nakirada hore labaa ku bannaan, xawla iyo xawlun baa ku bannaan. Laa xawla haddaad tidhaahdo oo fa in fataxta alawal, midda hore haddaad kordhigto, tan dambe maxaa kugu bannaan? Saddexaa kugu bannaan, laa quwata walaa quwatan walaa quwatun. Haddaad midda hore godona laa xawlun aad tidhaahana, tan dambe maxaa kugu bannaan? Laba bis, walaa quwata walaa quwatun bes. Intaa keliya weeye. Waad ogaatay. Hadda kadib kitaab qoray haddaan marno waxaan u malayn waa ka maba sheegayna sooma, intaa kadib iska socon karnaa sooma. Waka intaa weeye, wax isbedelay male, intaa leba gebigeed intaa leba. وإذا تكررت لا أفيري، وإذا تكررت هدي صلى الله لا لا فاعلة مع مفرد وهي مفرد أو نكرة معيسى ديلا صلى الله Naxw laa xawla walaa quwata ilaa billaahi weeye. Jaaza waxaa kuu bannaan laka adiga fi nakirati aluulaa, nakirada hore waxaa kuugu bannaan xawlada wey ogow, alfatxu iyo walrafcu labadaasaa kuugu bannaan. Fain fataxtahaa, haddaad nakirada hore aada kordhigto oo laa xawla aad tidhaahdo, jaaza laka fi nakirati athaaniyati, nakirada labaad waxaa kuugu bannaan halaathatu awjuhin. Alfatxu baa kuu bannaan, waad ogaatay, wannasbu baa kuu bannaan, walrafcu. Ee wain rafacta, haddaad godo weeye nakirada hore, haddii aad godo laa xawlun aad tidhaaho weeyaan, jaaza laka waxaa kuu bannaan fi thaaniyati mid labaad wajhaani, laba wej oo keliba kuugu bannaan, alrafcu iyo walfatxu, labadaasaa kugu bannaan wey. Waa ka waan ka soconnaa insha Allah. Wain cadafta marka, wain cadafta, haddaad kusoo cadafta wey ismulaabaad wax kusoo cadaftay, walam takarar, walam tatakarar, laa laana ma soo noqnoqonin, wajaba waxaa waajibaya fatxu nakirati aluulaa, nakirada hore in la fatxiya ayaa waajibaya weeye. Wajaaza fi nakirati athaaniyatina alrafcu bisaa kugu bannaan, iwanasbu nasba labadaasaa kugu bannaan. Wadalika mithaal naxw laa xawla waquwatun waquwatan weeye dheh. Laa xawla waquwatun iyo waquwatan. Meeshaan laa oon soo laalaabanin, laa oon soo laalaabanin waxa lagu soo cadfa ayaa laga hadlayaa. Markii hore laa xawla walaa quwata soo ma ahayn? Laa dam ka tag, laa xawla wa quwata, laa dambe ka tag. Fain cadafta, fiiri, fain cadafta, wain cadafta, haddaad ku soo cadafta cala smi illaah, laa isimkeeda, xawla soo ma, xawla baad wax ku soo cadaftay, walam tatakarar laa, laana ma soo noqnoqonin maca almacduufi, macduufka dambe laa ma wato, wajaba horta waxaa waajibi fatxu nakirati aluulaa, nakirada hore in la kordhiga, la fatxiya waajiba. Fatxadan fatxatu lbinaa'i way, iska ilaali, ceraab maaha. Maxaa waajibi? Laa xawla ayaa waajibi tan hore, ilan laa xawlunta waxa keenahayay maxay ahayd? Tikraaru laa, tikraarkaasaa watay. Tikraarka dil waayo waka laa xawla ayaa laazimaysa, laa xawla baa laazimi. Wajaba fatxu nakirati aluulaa, waa saas, nakirada hore in la fatxiya waajib ah, liana almujawiza kan banaynayay waa ka liihmaaliha huwa tikraaruhaa buu ahaa. In laada la ihmaaliyo oo nakirada la godo waxaa tikraarku ahaa, tikraarkiina meesha lama hayo weeyaan. Asalkii marka in loo noqdaa waajib noqotay. Wajaaza tii hore haddii fatxa keliya ku banaanaatay xowladii hore, middan dambe oo laala'aanta ah wa quwatada meeqa ku bannaan? Labaa kugu bannaan. Wajaaza waxaa bannaan fi nakirati athaaniyati, nakirada labaad quwata wey, quwa oo laa-la'aana wey, alrafcu baa ku bannaan, alrafcu baa ku bannaan, wanasbu. Rafcada xaggee baan ku xiraynaa marka? Laa xawla ayaa waajibtay, wa quwatun baa bannaan, laa ma jirta go, wa quwatun xaggeen ku xiraynaa? Tii hore ninkii fahmay tan wuu fahm ya, intaan ku xiraynaa ya calaa maxalli ismi illah bisa, calaa maxalli illaah maca ismihaa dheh. Maxaa yeelay laada ismkeeda cinda Sibaweyhi fii maxalli ibtidaa'i, soo ma? Halkaasaan ku cadfaynaa. Laa xawla, laa iyo xawla isimka oo iswata maxalkooda fii maxal ibtidaa'i wa cinda Sibaweyhi, soo ma? Halkaasaan maxalkaasaan yaan ku cadfaynaa, maxalka halkaasaan ku cadfaynaa wey. Laa xawl, laa xawla, laa xawla wa quwatun baan leenahay, wa quwatanna bannaan, wa quwatanna bannaan. Xageen ku cadfaynaa? Wowda xarf cadf wey, quwatan macduuf calaa maxalli ismi illaah ya, xawladii maxalkeeda soo fii maxalli nasbi ma ahayn? Halkaasaan ku cadfaynaa, waaba dhamaatayba. Haddaan laa tan dambe lala soo celcelina intaa bes weeye. Tan hore fatxo unbaa laazimi laa xawla, tan dambe labadaas unbaa kuu banaan. Khalaas, waan ka gudubnay, waanba ka gudubnay dhawaka. Waidaa nucita Ismu laa dheh. Waidaa nucita, haddii la nactiyeeyo weeye, ismu laa, laa isimkeeda haddii la nactiyeeyo, mufradan xaaluu yahay, binactin mufradin, nacti mufrada lagu nactiyeeyo, walam yafsil, kala soocin, bayna anacti waalmancuuti, nactiga iyo wakaa tilmaamaha iyo la tilmaamaha dhexdoodaba, faasilun, mid kala sooca uusan kala soocin. Wadalika mithaalan laa rajula wey, naxwu laa rajula, rajul ma ahaanin weeye. Waka rajulkaasoo dariifun, dhug badan, jaalisun ma aha weeye. Jaaza laka, waxaa ku bannaan, fi nacti, nactiga saddex wej baa kugu bannaan: alfatxu baa kuu bannaan, walnasbu baa kuu bannaan, walrafcu. Arrinta tii horan baa looga qiyaasanayaa, tii horan baa looga qiyaasanayaa weeye. Hadda maanta nakiradii koowaad ee nakiradii labaadba way socdaan, laakiin ismu laa ayaa la nactiyeynaya. Nacti waa naqaanaa sooma? Waa sifo, waa la nactiyeynaya. Waxaa lagu nactiyeynayaa ismu laa mufrad baa lagu nactiyeynaya, ism mufradaa lagu nactiyeynaya. Waad ogaatay, nactigii mancuudkana wax faasila u dhexeeya ma leh. Nactigii mancuudka faasil uma dhexeeyo. Hadduu faasil dhex galo waa masalo kale. Kow, mithaal kama fili: laa rajula, laa rajula. Hadda tikraaru laa iyo waxaan ka soo hadlaynay meesha nakiratu luula iyo nakiratu thaaniya ma jirto meeshan. Waka hal nakiraa joogta, nakiradiiba haddee nakira soo lama sifayn jirin, nakiratu mawsuufa soo mahan jirin, waa la sifeeyey un. Khabarkiina firi, laa rajula, laada khabarkeedana jaalisunta dambe wey. Marka rajuladii unbaa nakirada la sifeeyey, dhariif unbaa lagu sifeeyey. Dhariifkaa meeqaa kugu bannaan? Intaa way su-aashu. Ha, dhariifka kolba masale hor luu sheekha yuu ku saarahayaa. Marka tii hore ha u dhumin, waa laga baxay taas, waa laga gudbay weeye. Hadda masalatu nacti unbaa la joogaa. Laa rajula, kitaabkaas ay kugu qoranta, fiir: laa rajula, rajul ma ahaanin, rajulka oo dariifdan meeqa ku banaan? Meeqa kugu banaan? Nactigana saddexaa kugu banaan, saddexaa kugu banaan, bishardi laakiin isimka inuu mufrad yahay. Waka isimka hadduu mufrad yahay, nactigan uu mufrad yahay, nactiga mancuudka aan la kala faslinin, meeqa shardi wey? Saddex sooma? Isimku waa inuu mufrad yahay, nactigana mufrad waa inuu yahay. Hadda sidii wey, rajula mufrad wey, dhariifna waa mufrad. Soo arki maysid, lamana kala faslinday. Rajul oo sifa mawsuufkii ah, waxaan rabaa mancuudkii ah, iyo dhariif oo nactigii ah, lama kala faslinin. Marka dhariifka saddex baa kugu bannaan: laa rajula dhariifa, laa rajula dhariifun, laa rajula dhariifan. Saddexsaa kugu bannaan. Waxaan u malaynayaa xaggee la saari saddexda ciraab, xaggee la kala saari, wareerkeedana ma hayaan u malaynaya. Haddii tii hore aan fahamnay wey ya, bal su-aal aan ka dhigin marka: laa rajula dhariifa, laakiin taas maanu soo marin. Laa rajula ila nacti maanu soo marin. Laa rajula, rajul ma ahaanin, dhariifa. Waxaa weeye dhariifadan waxaa la tarkiibinayaa laa iyo maca ismiha ayaa la tarkiibinayaa. Waka waxaa laga dhigayaa ka ismi waaxidin. Ma ogtahay laadi iyo rajula waa la istarkiibin jiray sooma? Binaha taas tarkiibka keenay, mogtahay? Dhariifan ugu dar, ugu dar, ugu dar weeye. Laa rajula dhariifa oo iswadata wey. Ha, sidii laa rajula mabniyu cala fatxi u ahayd iyo dhariifan mabniyu cala fatxi wey. Waka murakabun mac laa maca ismiha wey, laa ismikeeda la tarkiibinaya. Haye, laakiin inta kale waa tii hore oo kaleeto. Laa rajula dhariifun haddaan dhahnana, laa rajula, rajul maaha, rajulka oo dhariifun dhug badan, hageen ka nacteyn? Ya, waxaan ka nactiyeynay laa iyo ismkeeda oo iswata fii maxalli rafci soo mahayn? Halkaasaan ka nactiyeynay cinda Siibawey.
Fii maxal ibtidaa'i wa cinda Siibawey, halkaasaan ka nacdiyayna. Laa rajula, rajulka oo dhariifan haddaan dhahnana, maxal ismi illaah, rajulka maxalkiisa fii maxal nasbina, sooma? Halkaasaan ka nacdiyaynaynaa, halkaasaan ka jiidanaynaa weeye. Saddex wej baa kugu banan, saas wey. Wax kale oo hor leh ha u malayneen, tii hore unbay lamid tahay. Fiiri marka lafdigaan ku celin. Waidaa nucita, haddii la nactiyeeyo oo la sifeeyo, ismullah, laa isimkeeda haddii la nactiyeeyo, mufradan xaal uu yahay isimka, waka rajulka oo kale weeye. Waka haddaba binactin, nactin lagu nactiyeeyo, nactiga oo mufradin oo mufrada weeye, walam yafsil uusan kala soocin, bayna nacti, nactiga iyo walmancuuti, mancuudka dhexdooda, faasilun mid kala sooco uusan kala soocin. Wadalika naxwu laa rajula dariifa jaalisun weeye. Jaaza laka, waxaa kuu banaan, fi nacti, nactiga dariifka, saddex wej baa kugu banaan: alfatxu baa kuu banaan, walnasbu baa kuu banaan, walrafcu baa kuu banaan. Haddii la kala fasliy ka waran? Ilaan shay walba ixtiraaz buu leey, sooma? Walam yafsil buu yidhi. Haddii la kala fasliy ka waran? Tii buu ka hadlayaa, fiiri. Fain fasala, haddii uu kala sooco, bayna anacti, nactigii, walmancuuti, mancuudkii dhexdooda, faasilun mid wax kala teeda, wax kala fasliya ayaa maanta galay wey, oo mise fasl ma jire, kaana nactu, nactigiiba wuxuu ahaaday gayra mufradin, mufrad geyrkii ahaaday. Kana wuxuu ixtiraaz ka yahay magara uu kaana nactu gayra mufradin, muxuu ixtiraaz ka yahay? Waidaa nucita ismu llah mufradan binactin mufradin uu kulahaabuu ixtiraaz ka yahay. Nactigii maanta faasil ma jiro, laakiin nactigii baan mufrad ahayn. Muxuu noqday? Mudaaf iyo mushabahun bilmudaaf midkood buu noqday. Ha fiiri, fain fasala, hadduu kala sooco, bayna annacti waalmancuuti, nactigii mancuudkii dhexdooda, faasilun, faacilku waa faasil hadduu kala sooco, oo misena kaana nactu, nactigii uu ahaado gayra mufradin, inuu mudaaf noqdoba weeye ama shabiihan bihi uu noqdo weeye, hee jaaza, waxaa bannaan, alrafcu, godaal baa bannaan, wannasbu faqad. Meesha godaalkii nasbu ay ku bannaan yihiin waa xaggee? Ya nactigii sooma? Dariifkii waka maanta dariifkii in la godana bannaan, in la nasbiyana bannaan. Maxaa la diiday marka? In la fatxiya ma banaana. Maxaa yeele dariifka markii la fatxinayey, laa rajula dariifa lalahaa, waxaan tarkiibinaynay laa isimkeeda iyo dariifka saddexdoodaba warka waa la istarkiibinayay, kal kalimati lwaaxidati lasugu tarkiibiyey, soo ma garanayn? Hadda marka haddii la kala fasliyo ka waran? Haddii la kala fasliyo tarkiib ma ansaxayo. Haddii la kala fasliyo oo laa rajula iyo dhariif dhexdooda wax kale la geliyo, dhariifkan laa isimkeeda laguma dari karo, laguma tarkiibin karo weeye. Haddii dariifkii laftiisa uu noqdo maanta mudaaf uu noqdona ama mushabahun bilmudaafi uu noqdona, mabninimada uma taalaba, asna mabni uma taala weeye, lama fatxin karo. Ilaan fatxaduna mabninimay wadatee, ma ogtahay? Lama fatxin karo. Waka waad ogaatan filaya. Mithaalna wuu ku siin doonaa. Wadalika mithaal naxwu laa rajula jaalisun dariif. Laa rajula, rajul ma ahaanin weeye, rajulka oo jaalisun bannaan, rajulka oo jaalisan bannaan. Maya, maya, dariifun iyo dariifan baa bannaan yaan ka hadlayna. Laa rajula, rajul ma ahaanin, jaalisun mid fadhiya dheh. Laa rajula, rajul jaalisun mid fadhiya ma ahaanin, rajulka oo dariifun, rajulka oo dariifan, labadaasaa ku banaan bes. Ila laa rajulada isimkii wey, jaalisun khabarkeedii wey. Jaalisun lafteeda ba kuu sifaynaya soo marta. Jaalisun sifa maaha, nacti maaha. Dariifunta nactigii ah. Laa rajula jaalisun ma ahaanin, rajulka oo dhe marka dariifun way ku banan tahay, dariifan way ku banan, laakiin dariifa kuma banaana wey. Maxaa yeelay waa lilfasli, midda fasliga dartii weeye. Ha tarkiibna maca alfasli ma asaxayo. Taa waa la ogaa sooma? Godkana waxaan rabaa laa rajula jaalisun dhariifun markaan leenahay, dhariifuntaasi xageen ka nactiyeyn?
Ya laadiyo isimkeeda soo ma maxalkooda fi maxal rafcina wey. Wadariifan haddaan dhan hagee ka nactiyayne isimka laada isimkeeda maxalkiisa warka waa kuu dhamaaday bu wey. Waka ma banaana marka dariifa ma banaana weeyaan. Sababta usu banaanayna waan sheegnay. Maxaa yeele dariifa haddii la yidhahdo waxay keenaysaa dariifa oo nactigii ah ilaa rajula in la tarkiibiyo hal kal kelimati laga dhigo ay keeni lahayde fasilkaa u diidan ka bax marka. Hadduu marka uu noqdo mushabahun bilmudaafi iyo mudaafi fiiri marka waa ilaa mufrad inuu noqdaa ayaa la rabay, yaa la rabay fiiri. Walaa rajula daalican, walaa rajula rajul maahan rajulka oo daalican, rajulka oo daalicun labadaasaa kuu banaan wey. Daalican iyo wadaalicun sidii way ciraabteena sidii un weeyade. Laa rajula rajul marka laa rajula rajul ma ahaanin rajulka oo waa ka daalican binasbi wa daalicun birafci jabalan buuraha fuulahaya xaadirun ma ahaanin. Soo marka xaadir ma ahaanin weeye dhe, xaadir ma mar maanta nactigii daalicun weeye mushabahun bilmudaafi buu noqday soo marti ya mabninimo suuragal ma aha, waaba kii mucrabka ahaa wey maanta lama binayn karo, lama binayn karo wey. Marka laa rajula daalica maxaa diiday? Daalica waxaa diiday mufradba maaha meesha. Mufrad kii hadda mugda fasligaa diiday kana mufradnima waa ka mufradba ma ahaba. Nasbadu asal bay waajibtayba markuu mushabahun bilmudaafi noqday ee nasbaha u waajibayba. Saasaad ogaatay. Wadaalicun waad dhihi kartaayo waxaad ka nactiyeynaysaa rajula maxalkeedaad ka nactiyeynaysaa. Waan ka soconnaa. Waidaa juhila khabaru laa, waidaa juhila haddii laga jaahil noqdo khabaru laa, laa khabarkeedii haddii laga jaahil noqdo wajaba dikruhu in la sheego ayaa waajibi lililtibaasi. Marka iltibaas baa laga baqaya. Haddaba fiiri laa isim iyo khabar bay qaadanaysa soo ma asalkeeda u noqo, baabka asalkiisa u noqo. Isim iyo khabar oo nakira, laba nakira ay qaadanaysa soo ma ha isimku wayba qaadatayba. Khabarkeeda haddii la og yahay oo laa khabarkeeda uu macruuf iska yahay in la xadfaa badan, inaan la sheegin baa badan. Laakiin haddaan la garanaynin jaahil laga yahay waajib in la sheego. Maxaa labsi baa dhacay, waxaan la garanaynin lama xadfi karo. Shay markii la og yahay xadafka miciisa la og yahay la xadfi karaa soo ma haddaan la garanaynin waxba lama xadfi karo, waa in la sheegaa waajibayso. Waad ogaatay fiiri. Waidaa juhila khabaru laa, laa khabarkeeda haddii laga jaahil yahay waka bian lam yuclam bacda alxadfi, xadaf kadib inaan la garanayninba weeye wajaba dikruhu cinda jamiici alcarabi dheh, carab dhammaanteed in la sheegaa waajib ah. Kamaa mathalnaa sidaan soo mithaalinay, intaan soo sheegayna dhan waa la mithaalinaya wey. Iyo wa ka qowlihi calayhi asalaatu wassalaam, qowlka nabiga wey, laa axada axad ma jiro akyara weeye ka mancin badan min Allaahi. Akyarada shayga kiira la dhihi jiray masayrka ahaa oo ismu tafdiil laga sameeyey wey. Masayrna xaqiiqadiisa hala xaday haddii la yidhaahdo ilahay waa ka mustaxiil. Marka kiirada ilaahay waxaa loo jeedaa manci baa loo jeedaa, diidma iyo reebid baa loo jeedaa. Marka qof ilaahay ka reebid badan ma jiro weeyaan. Maxaarimtiisa haddii muxuu ahay loo dhaca ilaahay maxaarimtaas wax ka diidmo badan ka reebid og ma jiro weeyaan. Ha marka ninka masiirowga ah markii xagga naagtiisa iyo loo dhaqaaqo sooma reebaya nacasnimo kale cabsi kale inay qabato maoge in haweenaydiisa xaggeeda loo dhawaado rag ma ogolo, ragga ma ogolo soo maaha. Ilaahayna maxaarimtiisa uu reebay wakaa in lagu xadgudbo ma ogolo ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka dadku waxay yaqaanaan baa wax loogu mithaaliyaayo waka nin tuuga oo naagtaada xaggeeda u yar dhawaanaya aada aragtay sidaad u reebi ood weerar ugu qaaday yuu ilaahayna u reebahaya subxaanahu wa tacaala markii maxaarimtiisa loo dhaqaaqo wey. Macnaha saas sidaa weeye. Fiiri laa akyar, laa axada axad ma jiro akyara ay amnaca ka reebid badan Min Allahi, Ilaahay maxaarimtiisa ka reebid badan ma jirta. Fiiri, waa la sheegay. Maxaa loo sheegay? Laa axada ismigi soo ma? Laa axada agyaru baan rabaa inaan ka hadlayna. Agyaru, agyaru maxay tahay? Khabarkii wey. Waa la sheegay maanta, in la sheegana waa waajib. Haddii la gooyo macna see noqonaya? Laa axada min Allah, khabarkii lama garanaya, wax micno ay yeelanayso kelimadaas lama arkaayo, soo ma arka? Marka waa la sheegaya, marka waajib wey. Waad ogaatay. Waidaa culima, haddii la og yahay marka laa khabarkeeda haddii laiska garanayo, siyaaqul kalaamka laiskaga garanayaa, soo maaha? Falakharu, sida badan, xadfuhu, laa khabarkeeda in la gooyo wey. Haddiiba la garanayo, maca alxadfiba la garanayo, in la gooyo wey. Waka istiqnaa'an can dikrihi, in la sheego waxaa loogu deeqtoomayaa bilcilmi bihi, ogaanshaha maaragtay yaa lagu deeqtoomayaa weeye dheh, yaa lagu deeqtoomahayaa weeye. Wadalika naxw walow taraa id fazicuu falaa fawta buu Ilaahi. Walow taraa, haddaad arki lahayd, Nebi Maxamedow ama ayuha almukhaadabu, id waqti fazicuu, gaaladu ay argagaxeen wey. Ya gaaladu waqti ay argagaxeen haddaad arki lahayd, la ra'ayta amran fadiican, amar xun baad arki lahayd. Falaa fawta, fakasha uma sugnaanin dhe. Marka falaa fawta, fakasha uma sugnaanin, khabarkii aw waa la iska ogyahay, soo maahde? Falaa fawta, fakasha lahum ay waa la gooy. Marka lahumti waa lilcilmi, waaba la ogyahay weeye. Waxaa lamid ah haddana qaaluu laa dayra. Qaaluu waxay yidhaahdeen suxaradii Fircoon oo islaamtay weeye, laa dayra isimkii wey. Dayra aw khabarkii waa maxduuf, waa la ogyahay. Laa dayra calayna qof inay tahay waa la iska ogyahay. Laa dayra, wax dhib ah, calayna korkanaga ma ahaanin bay. Calaynaa waa la iska og lilcilmi bih. Waka wanaxw laa xawla walaa quwata. Haddaan soo marin, laa xawla walaa quwata, asmaadii waa la sheegay, aw akhbaartina waka lanaa wey. Mid walba waa xadfan tahay dheh, way xadfan tahay weeye. Laakiin xijaaziyiin wey hadda arrintaas marka ay xadafkana badan lana sheegi karo. Xijaaziyiin ama reer Bani Tamiim ayagoo xadaf bay waajibinayaan. Mar haddii la og yahay xadafka waa waajib bay leeyihiin, waa waajib bay leeyihiin. Fain dakhalat laa calaa macrifatin aw fusila baynaha wa bayna ismiha wajaba ihmaaluha. Waka wayba dhamaateen ku dar nakiradu. Waxaan soo haynay hadda xaggaan kusoo sheegnay laadu marna nakiray gashaa, marna macrifay gashaa. Casharkeena dhan wuxuu ku saabsanaa markay nakirada gasho. Hadday laa maanta macrifo ay gasho, waa tan. Waka gadaal buu ka keeni doonaa, waa nili mogtahay. Waa tan laadii naafiyatun liljinsi ahayd hadday macrifo gasho ka hor. Ya hadday macrifo gasho camal fal male. Camal falkeeda waxa uu shardi ahaa inay nakiro gasho, soo mahayn? Hadday macrifo gasho nakiro camal fal male. Fiiri, fain dakhalat laa, laa haddii ay gasho, laada faacil ka dhig. Fain dakhalat laa, laa haddii ay gasho, calaa macrifatin, macrifa haddii ay gasho maanta, ha saasuu ku leeyahay. Oo misana nakirayba gashaye, laakiin fasala waxaa kala soocay baynahaa laadii iyo wa bayna ismihaa isimka dhexdooda. Waka ama fusila dheh, saasaa igala haboon, faacilkuma arka meesha. Oo misna fusila waa la kala soocay baynahaa laadii wa bayna ismihaa isimkeedii ayaa la kala soocay. Waa laba masala. Laadii maanta macrifay gashay mise macrifo ma gelin, nakiray gashay, laakiin laadii isimkeedii baa la kala fasliyey. Wajaba waxaa waajibaya fi suuratayni, labada suuraba, ihmaaluhaa in la camal tiro. Waka haddii laa zayda la yidhahdo oo kaleeto camal ma jirto, laa zaydun unbay noqonaysaa. Laa zaydun, zaydun len waa macrife mogtahay. Haddii la kala fasliyana ayadana camal male, labaduba camal male weeye. Ko wajaba waxaa waajibaya ihmaaluhaa camal tirideedii baa waajibi, iyo wa rafcu maa shay in la godaa waajibaya.
Maagaasoo bacdahaa laada ka dambeeyo, calaa annahu calaa kownihi inuu yahay shaygaasi mubtadaun mubtada iyo wakhabarun uu yahay wey. Shaygaada ka dambeeya mubtadii khabarun bay isu noqonayaan, khalaas. Mubtadii khabar maxaa yeelay waxay ahayd, moogtahay, mubtadii khabar wax khaas kuay ahayd laadan inaa oo kale unbay ahayd. Haddiiba camal fali weydo, waxaa ka dambeeya asalkii bay u laabanayaan, mubtadii khabarun bay noqonayaan wey. Iska ilaali in la camal tiro horta waa waajib kow. Wa rafcu maa bacdaha, waxa ka dambeeya in la godana waa waajib. Maxaa lagu godi? Calaa annahu maa bacdigaas inuu yahay mubtadaun wa khabarun. Wawajaba waxaa kaloo waajibhay tikraaruhaa, laada in lasoo celcelina waa waajib. Haddana laa tikraar la-aan ma jirto. Marka mar hadday macrifo gasho tikraar la-aani ma jirto. Wadalika mithaal naxw laa zaydun zayd fi daari ma ahaanin, walaa camrun. Laa zaydun zayd ma ahaanin fi daari, laadii way camal waa la camal tiray, waa la ihmaaliyey. Zaydun mubtada wey, fi daari jaar majruurkan fi maxali rafcin khabar wey. Walaa camruna laadi waxaa weeye saasuu ku leeyahay naafiye wey, laakiin ayaduna waa mulqaad wey. Camrun macduufun calaa zayd wacadfu lmarfuuci marfuuc waad ogaatay. Wadalika naxwu laa fi daari rajulun walaa imra'atun. Meeshana fasligii wey, waa la kala fasliyey. Fiiri, ha tii hore macrifay gashay soo ma, tanna waa la kala fasliyey. Laa fi daari rajulun, isimkii nakirada ahaa iyo laadii fi daari ayaa kala faslisay. Mar hadday kala faslisay, laada ihmaala waajib ah, fi daarina khabar soo hormaray wey, rajuluna mubtada muakhar noqday wey, khalaas. Wala imra'atun ku cadaf, laada camal male, imra'atun macduufun waka calaa rajulin wey, walmacduuf cala almarfuuci marfuucun. Wama dana akhwaatuha, wallahu aclam.